Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Soomaaliya.
Xildhibaan.
Abaarta iyo omoskaba, insha Allahu tacaala, idinkoo taageersanaya golaha xukuumadda ee madaxweyne.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Xildhibaan baa kala socda oo keliya oo nooga qayb galay Switzerland oo Farmaajo doortay. Maasha Allah! Soo dhawa, soo dhaweeya, gacmo furan soo dhaweeya. Mufadal, gacmo furan soo dhaweeya. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanaye.
Ina taagdarne taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taam ku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Aad baa waxa sharaf noo ah, waxaa sharaf noo ah in habeenkan caawa kolley mar walba waxa inoo waxaa war walba sharaf inoo ah munaasibadda aynu caawa isugu nimidnay waa munaasibadda taageerada dowladdeenna cusub ee ay doorteen baarlamaankii cusbaa. Marka mimbar kasta oo dowladda ka mid ah ama xildhibaan ka mid ahi markuu inoo yimaado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladdii qayb ka mid ah ayaa inala joogta. Maadaama aynu u yeelannay fursaddan caawa, waxaa inooga qayb ahaa dalka Switzerland xildhibaanka da'da yar, waa Xasan Ismaaciil Xasan Basri. Waxa aan leenahay soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo xildhibaanadii kaleba inaad ummadda Soomaaliyeed u horseedaan hayaan guul ah oo fog oo ay ummaddu ku doogsato kagana baxdo colka, abaarta iyo omoskaba, insha Allahu tacaala, idinkoo taageersanaya golaha xukuumadda ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo xubnaha insha Allahu ay soo dooran doonaan oo aan rajaynayno inuu Ilaahay nooga dhigo waa midho geed saarane kuwo anfaca dalka iyo dadkaba. Xildhibaan, waxoogaa ayaan rajaynayaa inaad xafladda qaybteedii xoogga badnayd ee kaa hormartay, adigana aan qiyaasi karno inaad safar dheer ku soo jirtay. Keliya waxa ay dadweynuhu kugu sharfayaan u joogaan waa adiga. Waxaanan ku siin doonnaa fursadda hadalkaaga inaad nagala qayb qaadato. Ku soo dhowaan, xildhibaan. Ha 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 hore soco. Ha kan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Codkuu fiican yahay malaynaa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد ومنا ولك فضل الشكرا، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan aada ugu faraxsanahay jaaliyadda Zurich xilligan aadka hadda qabowaha u ah, haween shaqana ay tahay oo loo diyaargaroobayo shaqo beri subax oo Isniin ah, in xafladdan ay u qabtaan soo dhoweynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xasan Kheyre, in dareenkiina iyo xuskiina oo xuseysaan caawa ay tahay inaad la qaybsataan farxadda shanta qaaradood adduunka dhacaysa oo lagu dabaaldegayo soo dhoweynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Intaasi kadib, Switzerland waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodob oo warbixin wixii waddanka waxaa igu dambeysay 3 beri ka hor, maanta afar iyo aan kasoo maqnaa. Wixii warbixinay jiray, xaaladaha jiraan idinka siiyo, midda siyaasadeed, midda amni, midda abaaraha iyo tan loo socdo oo xukuumadda cusub iyo waxyaabaha laga sugayo. Midna waa Soomaalida ku nool waddanka Switzerland iyo sida uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo dib u hanashada qarannimada Soomaaliyeed oo in badan maqneed, haddana waddada fiicneed sii socota, sidii looga qayb qaadan lahaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan ku hormarayaa mahadcelinta iyo dabaaldegga iyo farxadda aan la qaybsanaya kasokow. Waxaan wax yar briefing idinka siinayaa doorashadii Soomaaliya sidee u dhacday. Ayaan rabaa wax yar inaan idinkaga taabto, inaan waqti idinku dheereeyana ma rabi. Soomaaliya taariikh ahaan intii xornimada ay qaadatay marka dib loo fiiriyo, madaxweynaha hadda la doorto madaxweynihii sagaalaad buu noqonayaa. 1960-kii kolka xornimada qaatay, dowladdeena waxay ahayd dowlad shacab ah. Kadib dowladdii kacaanka ayaa dhalatay, laba jeero dowlad shacab ah, Aadan Cabdullaahi Aadan Cadde oo Cabdirashiid Sharmaarke ku wareejiyey si nabad ah. Kadibna waa tii kacaanka dhashay. Kadibna Soomaaliya waxay gashay dagaal sokeeye. Waxyaabaha muhiimka ah in la dul istaagana ay tahay, waddan sidiisaba taariikhdu lama huraan bay u tahay. Taariikhda horena in la sheego, ama midii lasoo maray ee Soomaaliya xornimada ku qaadatay ha ahaato iyo dhaqan iyo dhaqaale Soomaaliyeed iyo siyaasadeed Soomaaliyeed, ama mid dowladihii lasoo maray ha ahaata, waa in siday tahay loo sheego. Burburka Soomaaliya kadib, Soomaaliya dowladdii ugu horreysay oo kumeel gaar ahayd waxaa lagu sameeyey Carta. Cabdiqaasim baa madaxweyne u ahaa. Kadib asagana si nabadgelya wuxuu u wareejiyey Cabdulaahi Yuusuf Imbagaati. Kadibna Sheekh Shariif baa yimid, wadanka burbur buu yaro galay, dagaal yaro ayuu galay. Doorashadii ugu horreysay waxay ka dhacday 2012-kii ayaa waxay ka dhacday Muqdisho markii ugu horreysay. Inta kale oo dhan waxaa lagu dhisay Nairobi iyo Jabuuti. Dib u heshiinadana waxaa lagu qaban jiray wadamada shisheeye, Addis Ababa iyo Qaahira. Laakiinse 2012-kii markii ugu horreysay Soomaaliya, marka hore waxaa lagu maamuli jiray Soomaaliya dowladda ugu horreysay ee kumeel gaarka ahayd, axdi qarameed wax loo yaqaano, dastuur kumeel gaar ah oona rasmina ah ayaa 2012-kii 825 qof oo Soomaali ah oo ka kooban dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano iyo culamaa udiin iyo indhaargarad iyo gabdho iyo wiilalba ayaa lagu ansixiyey dastuurkaas kumeel gaarka ah, waxaana la qaatay sistamka federaalka ah. Sheekh Shariif si nabadgelyo wuxuu u wareejiyey doorashadii ugu horreysay ee u dhacda Ka dhacday gudaha Soomaaliya una dhacday si cadaalad ah. Madaxweynaha hadda wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu si rasmi ugu wareejiyey xanaankaas oo aan looga barin qaaradda Afrika inay ka dhacdo iyo waddamada Carabtaba. Soomaaliya inay tahay in xil wareejintu dhaqan iyo akhlaaq siyaasadeed oo aada u wanaagsan oo Soomaaliya u bilaabatay inay tahay, qofku markuu waqtigiisa dhammaysto, haddii la dooran waayo inuu wareejiyo. 4ta sane lasoo dhaafay maamul goboleedyo ayaa dhismay. Maamul goboleedkii ugu horreeyay jira wuxuu ahaa Puntland, waxaa dhisantay Jubbaland, waxaa dhisantay South West, waxaa dhisantay Galmudug, waxaa dhisantay Hirshabelle ugu dambeeyay. Si looga gudbo, beriga hore Soomaaliya waxay leedahay 275 xildhibaan. 275-ta xildhibaan waxaa soo xuli jiray odayaasha dhaqanka keli ah. Si siyaasadda ay uga qayb qaataan dadka Soomaaliyeed kale, codna ugu yeeshaan, lana gaari waayo qof iyo cod, waxaa la go'aamiyey dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah inay codka dhiibtaan, ayna ka dhacdo doorashada caasimadaha dowlad goboleedyada Soomaaliya: Garowe, Cadaado, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Intaas ayaa kuraastii maamul lagu sameeyey, loo qeybiyey, halkaasay doorashada ka dhacday. Qof walba oo u istaaga musharax u ahaa kursiga baarlamaanka, golaha shacabka, waxaa dooranaysay 51 qof oo oday 51 ku yahay. Micnaheedu waxaa weeye waxaa lagaa rabaa 26 qof inay cod ku siiyaan si aad u guulaysatid. 25 haddaa heshid, xildhibaan ma tihid. Dadaal dheer kadib, waqtiga hadjiitamo, Soomaaliya cid wax ku noqotayna ma jira. Wax yar oo aan badnayn oo dhacay way jiraan, laakiinse 99% doorashada Soomaaliya waxay u dhacday si xasilooni siyaasadeed oo rasmi ay ku jirto, ayaana ka dhacday amniga waddanka idinku ogtihiin dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhacday. Soomaaliya waxaa kusoo biiray sistamka federaalka maadaama ay qaadatay waxaa loo yaqaana aqalka sare ama senator, oo ah dadka matalaya dowlad goboleedyada. Soomaaliya waxay leedahay laba aqal, sida Switzerland maanta aan ku noolnahay u leeyihiin laba aqal oo waddan federaal ah, sida Maraykanka ay u leeyihiin laba aqal oo waddan federaal ah, sida Jarmalka ay u leeyihiin. Labadaas aqal marka laisku daro, sida dastuurka Soomaaliya ku qoran, saddex meelood oo laba meel ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxaa maamulayay Soomaali. Guddiga doorashada waxay ahaayeen labada aqal bay isugu jireen. Guddiga anshaxa la dagaalanka musuqmaasuqana wuu jiray. Labadaas guddi ayaa kontaroolayay habsami socodka gacanta ku hayay. Doorashadii waxay u dhacday si xalaal ah. Waxaa ku guuleystay saddex wareeggii afaraad. Wareeggii labaad waxaa isugu soo hartay afar musharax: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka xil ku fadhiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka haya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Samaar. Wareegga afraad markay isugu soo hareen, sida dastuurka uu qabo, waa in loo gudbaa wareegga labaad. Cumar Cabdirashiid wuu tanaasulay. Waxaa isku soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wareeggii labaad baarlamaanka labada aqal ee shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen waxay go'aansadeen cod buuxan ay siiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha taariikhda lagu qoro oo aada u weyn oo carruurteena inaan u sheegnay ay tahay, oo ajanabi inaan u sheegnay ay tahay, dadka inaan u sheegnay ay tahay, Laba madaxweyne oo hore xilka isugu wareejiyay 2012-kii, in maanta iyagoo gacmaha is haysta ay ku wareejiyaan madaxweynihii saddexaad ee bedelaya. Laguma hayo Afrika meel ka dhacday. Soomaaliya burbur, dagaal sokeeye, mid wadaado, mid isqarxin, dhibaato walbaa, faragelin shisheeye, wax walbaa soo marto, laakiinse waxay muujisay biseyl siyaasadeed ee wadamada Afrikaanka ee weligood dagaalka aan ka dhicin, dagaal sokeeyena aan ka dhicin, iyo wadamo badan oo maanta dhaqaale iyo awood naga weyn ayna soo marin inay Soomaaliya iyadoo ciidamo shisheeye ay joogaan, iyadoo dhaqaale ku filan aan haysanin, iyadoo dhammaan ummadda Soomaaliya xaalad adag ay ku jiraan, ayay go'aansadeen inay qaataan waddada dimuqraadiyadda ah in xil wareejinta la sameeyo. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed dalidood bay soo dhoweeyeen. Ra-iisul wasaaru soo magacaabay, ra-iisul wasaarihiina baarlamaankii waa ay ansixiyeen si aqlabiyadda, qof diiday ma laha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu haystaa muddo bil ah inuu kusoo magacaabo sida dastuurka ku qeexan golihiisa wasiirada. Waxaa looga fadhiyaa ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo golo wasiiro oo quality leh oo aqoon leh oo Soomaaliya maanta ka saari kara xaaladday ku sugan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaa looga fadhiyaa golaha wasiirada uu keeno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama kalsooni buuxda ay siiyaan, in golahaas wasiirada soo magacaabay sidiisa u ansixiyaan si Soomaaliya horey ugu socoto, horna ugu jaanqaado. Xildhibaanada hadda jira way ka duwan yihiin xildhibaanadii hore. Baasee qabaan, waxaa ku badan dhalinyarada, waxaa ku badan aqoon-yahanka, waxaa ku badan dadka waayo aragga ah. Saddex meeloodoo laba meel, saddex meeloodoo laba meel xildhibaanadu way cusub yihiin. Hase ahaatee waa dad u bisil iyagoo cusub inay waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan. Haddaba baarlamaanka maxaa u yaalla iyo xukuumadda guud ahaanba? Kow, Soomaaliya waxay leedahay dastuur kumeel gaar ah. Dastuurkaasi in la qabyo dhammaystiro, dastuur rasmi uu noqdo, shacabka Soomaaliyana afti laga qaado, dastuurkaasi ugu codeeyaan. Waxa ugu horeeya golaha baarlamaanka u yaalla. Tan labaad, waxaa u yaalla 2 sano gudahood si dastuurka ku qoran waa in Soomaaliya ay ka gudubtaa 4.5 ayna u gudubtaa nidaam xisbi siyaasi ah oo nin walba xisbigu ku qanacsan yahay uu ku biiraa, si 2020-ka Soomaaliya ay u aado system qof iyo cod ah, xisbina ku imaada. Soomaaliya waxaa lasoo maray mar qof wax la weydiin jiray. Soomaaliya waxaa lasoo maray mar hogaami kooxeed wax la weydiin jiray. Soomaaliya waxaa lasoo maray mar wadaaddo kaliya wax la weydiin jiray. Soomaaliya waxaa lasoo maray mar maamul goboleedyo kaliya wax la weydiin jiray. Soomaaliya waxaa lasoo maray mar oday kaliya wax la weydiin jiray. Soomaaliya waxaan gaari doonaa nin walba wax la weydiin doonaa duula karaa noqdo. Taasna waxay ku imaan kartaa wadajir iyo midnimo, wada shaqeyn ay ku imaan kartaa. Aniga Xasan Cabdi Ismaaciil, inkastoo dhowrka sano ugu dambeeyay Soomaaliya ka shaqeynayay, waxaan ka mid ahay xildhibaanadii 51-da ahaa ee laga soo doortay Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kusoo biirtay baarlamaanka. Waxaan ku jiraa dhalinyarada rabta in astaan ay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed hadduu Ilaah karaamo. Waxaan matalayaa dadkii doortay, waxaan matalayaa dhammaan Soomaalida ku nool waddanka Switzerland, maadaamaan ahay 275-ta xildhibaan, xildhibaanka keliya idin kugu jira. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad Xamar imaataan ama Soomaaliya, inaan albaabka idiin furan yahay. Waxaad ooga baahataan dowladdaasi inaan idinkala qabto diyaar aan u ahay.
Wixii xaq iyo xuquuq aad ku leedihiin Swiss ahaan Soomaalida ku nool, dadka aqoon-yahanka inay imaadaan, ka shaqeeyaan, manpowerka loo baahan yahay inay caqligooda keenaan, dadka odayaasha waxgaradka ahee waddanka jooga inay waddanka kusoo laabtaan ay maalgashadaan. Sida hadda maabinka la sameeyey ku qoran, 104 ayaa diaspora ah baarlamaanka Soomaaliya. 104taas Switzerland ani keliya baa kaga jira waddanka Switzerland. Waxaan rabnaa 2020 hadduu Ilaah karaa noqdo inaan ku yeelano ugu yaraan 30 xildhibaan Switzerland ka tagtay. Baasaboorku micno badan ma laha, laakiinse waxaa muhiim ah dadka markay isku waddan ku nool yihiin way iska xigaan cid walba. Cid walba waxaa isaga dhow. Aniga hadda ninkii Swiss ka imaada iyo ninkii Sweden ka imaada isku mid ima aha, laakiin Switzerland ka imaada iga dhow. Taas ayaa keenaysa marka waddankii dadkii kugula noolaa, jaaliyadda aad ka tirsaneed, odayaal leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, dumar leh, dhalinyaro leh, inaad ka warhayso, ka qayb qaad. Waxaa kuu soo haray, maadaama hadda aan ahay xildhibaan, waajibaadka dastuuriga Soomaaliya iga saaran kasokow, wuxuu waajibaad iga saaran yahay Soomaalida ku nool waddanka Switzerland in dowladda Swisska aan kula xisaabtano. Waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda Swisska. Waxaan kala hadlay in Soomaalida meeshan joogta ay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo in waddankooda imaadaan, ka shaqeeyaan, sida waddamada kaleba diasporada ku nool ee Soomaaliya u imaadaan oo uga shaqeeyaan, inay Swisska u fududeeyaan, gacan ku siiyaan in qeybaha kala duwan ee dowladda siyaasadda ay ka qayb galaan dadka Soomaaliya Switzerland ku nool, in waxay u baahan yihiin loo qabto, in dhan walba laga caawiyo. Arrintaa way soo dhoweeyeen, waxayna iyagana codsadeen in Soomaalida Switzerland ku nool mid ay ahaadaan, iyagana diyaar u yihiin saas. Waxaan samayn doonaa xildhibaano Swiss ah oo saaxiibada Soomaaliya ah, oo ah xildhibaano saaxiibo Soomaaliya u noqda, Soomaalida meeshan ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka ku noolba saaxiibo u noqda, kuwaasoo ka shaqeeya difaaca danaha Soomaaliyeed waddanka Switzerland. Waxaa la rabaa jaalid ahaanna inaad isku xirnaataan. Dowlad unbaa dadka wada deeqi karta. Nin walba ama ha yaraata ama ha badnaato, wuxuu rabo dowlad buu ka heli karaa. Sharci ayaa wax lagu heli karaa. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya meeshan u matasha iyo idinka iyo dhammaan dadka o dhan isku xirnaataan, midnimo ay yeelataan. Waxaan aad idinkugu hambaleynayaa sada abaarta uga qayb qaadateen. Xalay waxaan ka qayb galay shirkii kale ee ka dhacay Geneva, iyadana lagu dabaaldegayay soo dhaweynta madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Intan lamid baan ka sheegay iyagana, wax kale kamaana sheegin. Intan in lamid baan ka sheegay, wax kalena ma ahaane. Waxaan ogahay qurbaha dadka inay qaybsan yihiin. Waxaan ogahay qurbaha waxaan macno lahayn in la isku daalinayo. Dadka Soomaalida gudaha ayaa naga midaysan dadka qurbaha jooga marka la fiiriyo, laakiinse dadka qurbaha jooga markaa fiirisa hay'adaha kala duwan ee dowladda, dhammaan dadka advisorska ah, senior advisorska ah, wasaaradaha ka shaqeeya, international community la dhiirgareeya, Soomaali diaspora u badan yihiin. Dadkii Swiiska ku noolna aad bay ugu yaryihiin, hal, labo, saddex. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waddanka inay imaataan, waqtigiina soo gelisaan, saraf samaysaan, cabsida la iska daayo. Waddanka sidoo uu ka fiican yahay, amnigiisu wanaagsan yahay. Dhimashadu iyo geeridu, haddaad Surux ku dhiman lahayd iyo haddaad Xamar ku dhiman lahayd, haddaad Kismaayo ku dhiman lahayd, wax Ilaah kuu qoray wey maseegiis. Waddanka in la imaado, annagana ka qayb qaadano soo dhaweyntiina, la maalgashado. Madaxweynahaas u ballan qaaday waxaa la samayn doonaa hay'adda maalgashiga Soomaaliya oo dhammaan la rabo Soomaaliya in loo soo jeeyay in la maalgashado. Waxaa la rabaa in musuqmaasuqa lala dagaalamo. Waxaa la rabaa waddanka inta dhiman in la xureeyo. Waxaa la rabaa in la qeexo, baarlamaanka waxa u horreeya u yaalla ah in la qeexo awoodda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dastuurka lagu qeexo. Waxaa loo baahan yahay in la qeexo labada aqal sida u wada shaqaynayaana in la qeexo. Waxaa loo baahan yahay soo khilaaf dambe usoo laabanin In la qeexo awoodda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo nidaamka cadaaladda heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaalba, nidaam cadaalada Soomaaliya ku kalsoon tahay in la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay nin walba ra'yigiisa iyo taladiisana inuu ku darsado. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo dadka Soomaaliyeed, maadaama federaal ay qaateen, federaalku ay qaadan karaan iyagoo la ilaalinaya dhaqankooda iyo diintooda iyo culturekooda. Modelku noqon doona federaalka Soomaaliya in la qeexo, maadaama isku luuqad, isku diin, isku af, isku dhaqan ay yihiin. Inkastoo waddan saasoo kale uu jiro, Jarmalku uu jiro, iyagana federaal ay yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dhaqan, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, diinteeda, kulligeedoo la qeexayo, modelka Soomaaliya ay qaadan karto in la qeexo ayaa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in la qeexo caasimadda magaalada Muqdisho sida xuquuqdeeda ay ku heli lahayd una noqon lahayd caasimad sharcigan muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu siman yihiin. Waxaasoo dhan waxyaabaha horyaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kow ka ah. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qabanno. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu ceebeynin mas-uuliyaddan haddana saaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Soomaalidu maanta aada ugu hanweyn tahay, iyo baarlamaanka cusub ee aada ugu hanweynayay bacda ra'iisul wasaarihiisa, inuu Ilaahay dhammaan ugu asturo, wixii la qaban karana la qabto. Waxaana idinka codsanaynaa, la'aantiin cid wax qaban karta ma laha, ducada iyo talada iyo ka qayb qaadashada xaggiina inaad wax kareen. Haddii aad gaabisaan oo khilaaf aad bilowdaan oo ninka ninka wax ku sheego laisku mashquulo, dowlad dambe oo Soomaaliyeed oo khilaaf leh, annaga kullinka baarlamaan ahaan dadka inta waxgaradka ugu badan baarlamaanka waxay isku raacsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya inuuna khilaaf horseedin. Annaga shaqadaanada ugu badan ay tahay sharci dejin, shuruucdii waddanka lagu maamuli lahaana dhammaan inaan dhammaystirno hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haddii xukuumadda ay gudan weyso waajibaadkeeda, waajibaadka dastuurka baarlamaanka saaran, waajib baa ka saaran, indhaha lagama daawanayo. Laakiinse wax allaale wixii danta dalka iyo dadka iyo diintu ku jiro, dhammaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu u dhawar adeego, inuu fuliyo, inuu ka shaqeeyo, inuu u dulqaato, inuu isku hayo dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa iyadana qodobka u muhiimsan ah, walaalaheen Somaliland iyo Soomaaliya in wadahadalkooda dib loo furo si loo soo celiyo midnimadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax allaale wixii lagu qancin karo siyaasadeed, istaraatiijiya Soomaaliya, haddii la is ixtiraam wax walba imaanaysaa. Is ixtiraam iyo isqadarin iyo isqancin iyo dood furan oo hufan, masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan qof rabitaankiisa, shakhsi rabitaankiisa, maamul rabitaankiisa, dowladda federaalka rabitaankeeda. Waxaa ka muhiimsan rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed baa ka muhiimsan. Wax allaale ummadda Soomaaliyeed shanta qaarada ku soo baxday oo maanta annagana garab taagan, wax allaale waxay ku qanci karaan ayaan insha Allahu ayaan rabnaa inaan fulino kana shaqeyno. Waqtigan aad buu cariir u yahay, xilli dambena waa la joogaa. Haddii wax su'aal ayna jirin, aad baa u mahadsantihiin. Reer Switzerland, dalkiina iyo dadkiina wuu idiin baahan yahay. Waddanka Switzerland waxaan ugu mahad celinayaa, waxay aada uga qayb qaateen arrinta humanitarianka, arrinta federalismka waddankan aad bay uga qayb qaateen waddankan Switzerland, inay iyagana xoojiyaan ka qayb qaadashada, maadaama waddan federaal ay yihiin. Dhowr jeerna wasiirro badan ay ku imaadeen meeshan course inay u imaadeen federalism ah, haddana ay u imaan doonaan labada aqal iyo dowladda ay u imaan doonaan. Bal systemka federaalka waxyaabaha aan ka baran karno waddankan in la geeyo Soomaaliya waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha waddanka uga habaysan xagga canshuuraha waddanka, sababtoo lacag baa laga goynayaa, waa shaqaynaysaa, shaqa haddaa ka fadhiisatid lacagtaada boqolkiiba lagu xuquuq baad leedahay. Xuquuqdaasi shaqaalaha Soomaaliya saasoo kale inuu yeeshaan maran. Hadduu qofku xanuunsado, shaqada ka istaago, shaqada ka dhammaato, inuu xaqiisa u heli karo ama meel cidlo lagu tuuray. Waxyaabaha wax ka baranayna waxaa kow ka ah, waxaan rabnaa ka nidaamka booliiska si uu shaqeeyo heer gobol, heer kantoon.
iyo heer degmada soo u shaqeeyaan, in waxyaabahaas oo dhan waxaa laga qabto, labada oo aqal soo wada shaqeeyaan saas oo kale. Waana ka codsanay, wayna bixin doonaan workshopyo badan iyo training badan oo dadka Soomaaliyeed wax ku bari doonaan. Waxaan ka codsan doonaa, haddii ilaa kalaa noqdo, dadka Soomaaliyeed ee Switzerland ku nool in koorsooyin ay siiyaan arrimaha federalismka ah, si waddankooda maadaama federaal uu yahay iyagana uga qayb qaataan. Taas baan ka codsan doonaa haddii ilaa kalaa noqdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Digaam.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Xildhibaan baa keena socda oo keliya oo nooga qayb galay Switzerland oo Farmaajo doortay. Maasha Allah. Soo dhawa, soo dhaweeya, gacmo furan soo dhaweeya. Min fadlan, gacmo furan soo dhaweeya. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanaye.
Mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Digaam.
Waayeel olaad damyeema ma abaabulaye. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbey ko obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Eebbey ko obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra.